Aqoonyahan Cabdiraxmaan Macali Axmed Ablaal oo in ka badan 30 sano ka shaqaynaya dib u dhiska waxbarashada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu uga dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya. Munaasabadda uu ku shaacinaya Cabdiraxmaan Ablaal inuu yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Wareen halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda uu Cabdiraxmaan Ablaal ku shaacinayay inuu yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya, iyagoo taageero u muujiyey, dhanka kalena kula dardaarmay in haddii uu xilka qabto uu daacad dalka iyo dadkaba u noqdo.
Cabdiraxmaan waxay bahda waxbarashada ama bahda aqoonta ama culamaa udiinku ay noo qadimeen ama aan taariikhdiisa ku naqaan inuu yahay qof dadka anfacay. Waxa dadka waxbarashada dhinaceeda ruuxda uu awalka kabi jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu meel walba oo baahida qarannimo ka jirto inuu kabo.
Aan soo dhowayno Ablaal, muxuu ahaa shumaciisa shanta qaaradood u joogaa, dadku waxbarayaa, madaxweyne noqday. Marka asaa ka mudan, ayadoo xabadda dhacaysa ninkii dadka barbaariyey ee qalbigooda wereejiyey oo qoriga ka dhigay maanta dad oo qoryaha watay magaaladan qoryo ku soo galay ay madax yihiin, asaa ka mudan.
Waan soo dhowaynaynaa anoo afka odayaasha ku hadlaya, anoo afka dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka qaraabada ku hadlaya. Brofesore, soo dhowaaw, aadan kuu soo dhowaynaynaa. Isla sidaasoo kale waxaan mahadcelin u dirayaa oo asagu uu kow ka yahay dadka ubadka Soomaaliyeed iyo ubadkeenna iyo carruurteenna waxbaraya ama waxbaray oo tacliinta ku habay oo mustaqbalkooda soo saaray uu kow ka yahay. Middaasna mahadcelinuu ku leeyahay.
Ablaal wuxuu qabtay waa la ogyahay, isma saarna inta uu iskoolla ka furay, inta uu dad maslixeeyey, inta uu danyar lacag la'aan wax ugu dhigay, inta dadka danta yar uu caawiyey oo barbaariyey. Ablaal ma laga sheekaynaya maanta, sheekadiisana cid walba ayaa og. Waxaan leenahay Ablaal guulayso, Ilaahay baa kula jiraya.
Maanta waxaan leeyahay horta mid waxaan leeyahay Ilaahay ha karaameeyo wuxuu soo qabto, anigu aan ka markhaati ahaa, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay madaxweynea idiin soo baxay, inaad doorataan baan idinka rabnaa. Waxaan rajaynayaa maanta shacabku wax dooran maayo, haddii shacabku wax dooran lahaa Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay 80% buu ku guulaysan lahaa. Xildhibaanada wax dooranaya, xildhibaanada waxaan isleeyahay 40% waa ardadii Cabdiraxmaan, ardadii Cabdiraxmaan weeye. Ardadaas afartankaas boqolkiiba afartankaas wax u sheegi maayo, laakiin 60-ka soo haray oo xildhibaanada Soomaalida waxaan leenahay doorta Cabdiraxmaan.
Waxaan walaalkana leenahay insha Allahu tacaala garabkaagaan taagannahay. Mar haddaad u soo istaagtay xilkii ugu sarreeyey oo dadka qurbaha aadayna maaha Cabdiraxmaan. Wixii dhibaato dalkan ka dhacay nin joogay oo goobjoog ahay oo dalka joogay wa. Marka xaalad kasta oo Soomaaliya ka dhacday ninkan goobjoog u ah, waa ninka warqabo. Nimanka soo nastay oo dibadda inta ku soo nastay noo soo laabtay ka mid maa. Marka walaalkana maadaama uu isagu markiisii horena wakhtigiisii ku bixiyey xagga aqoonta, haddana uu diyaar u yahay mas-uuliyaddii inuu mataqaanaa oo midda ugu sarreeyo uu nagu hoggaamiyo, garabkiisaan taagannahay.
Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa isna kulankaasi ka hadlay, isagoo guul u rajeeyey Cabdiraxmaan Ablaal oo ah musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya.
Kaliya maaha isagu inuu kursi rabo, laakiin waa fursad oo ummadda Soomaaliyeed u abuuray inuu yimaado oo uu kursiga soo doonto. Waxaan rajaynaa murashaxiin badan baa jira oo xilkan u taagnaayo hore u jiray oo is soo sharaxay. Waxaan rajo ka qabnaa inuu noqdo khiyaaraadka mutawafirka ah dadku ay heli karaan kuwa ugu fiican ee maanta la dooran karo inuu yahaan rajaynayaa. Ablaal waxaan ku naqaanaa sidii hadda laga sheekaynayey nasaaho badan iyo dhowrsanaan badan. Waxaan ku naqaanaa caawin iyo inuu dadka maxaa la yidhahdaa garab istaago. Madaxweynuhuna dee waa nabadoon, madaxweynuhu waa qof dadka bulshada iyo mujtamaca baahidooda iyo duruuftooda ka warhayn kara waaye, qof u dhowaayo dareenkooda oo ka turjumi kara. Marka macallinku waa hooyo, hooyaduna waa midii dadkoo dhan dhashay. Marka waxaan is leeyahay Marka laga fiirsho dhinacyadaas oo dhan, Ablaal wuxuu u noqon karaa khiyaar wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed kala xulashadooda iyo qofka ay dooranayaan ka fakarkiisa wuxuu u yahay heerkaas u joogaa. Marka soo dhawaaw murashax madaxweyne Ablaal.
Dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana mikrofoonka lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Macali Axmed Ablaal, isagoo dhanka kale shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigay aragtiyo ku aadan inuu wax u qaban doono dalka iyo dadka.
Waxaan arkayna amni darrada, dhaqaale xumaa, barakaca, dhammaan waxaas waa calaamadihii cudurka hoggaan xumaanta waayo. Taas waxay u baahan tahay markaas in la soxo. Halkaas waa meesha aan rabno biidni illaahi alkariim inaan ka samayno isbeddel. Meesha aan rabno isbeddel inaan ka samayno oo la helo hoggaan toosan oo ummaddan meel gaarsii kara. Mudan yaali marwooyin, maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhahdaa hoggaanka fiicani waxbarashada marka laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu dambaysa isbeddel inay keento ugu dambaynta. Waxbarashada dhabtaa ugu dambayn waa inay isbeddel keentaa. Haddii ay keeni weyso, maanta waxaan joognaa xilligii dhallinyaradeenna iyo raggeenna, dumarkeenna, gabdhaheenna ay ugu aqoonta badnaayeen. Haddana waxaad arkaysaan aqoontii weli ma aanay shaqayn. Waayo mekanismka ay ku shaqayn lahayd ee dowladda dhisi lahaa ayaa meesha ka maqan. Mudanayaal, aragtideenna waxaa saldhiga doonitaanka isbeddel, hufnaan siyaasadeed, hoggaamin wanaagsan, dowladnimo ku dhisan dastuur rasmi ah, sharci loo siman yahay, wada tashi dimuqraadi ah, cadaalad iyo hay'ado shacabka u adeegi kara, sida ugu sarraysa u adeegi kara. Haddii aanay ku dhisnayn dowladnimadu sharciga lagu heshiiyey, dastuurka lagu heshiiyey, macno ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo qayb ka qaadatay Soomaaliya inay noqoto, inay dowladnimadu dib u soo bilaabato.
Dikriim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.